Ka dhisan laba koox oo yaryar oo ka dhisan, magaranaysaa, private-kiisa ka dhisan oo Rabadaan Private iyaguna la dhaho, oo magaranaysaa qalabkooda iyo waxooda uu dhiirigeliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maantana wuxuu noo gartay inaan, magaranaysaa, koob degmada aanaa weli aanaa qaban, koob Rabadaan Cup ah, dhalinyarada inuu u qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa. Marka guddoomiye, saas weeyaan. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa in waa cibaadada la ilaashado. Waxaan waa isdhexgal. Idinkuna kubad qurux badan aad soo bandhigtaan, dadkaa shacabkaayoo soomanoo idin daawanayana ay si fiican u daawadaan, buuq iyo cay iyo midna aydan la imaanin weeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Koobkan waa inta uu sheegay madaxxafiiseedku. Ujeeddada loo qabtay waxa weeye waa isdhexgal. Haddii uu dhan kale u weecdo, waxa la yidhaahdo wuxuu ka baxayaa jihadii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, kow waa inaan cibaadadeenna ku ilaalsanno. Haddii ay timaado cay iyo aflagaado iyo in la isdilo iyo dembigii qayb baan ku yeelanayna. Sidaa daraaddeed, tijaabo sanadkan, sanadaha dambe waxaan rabnaa asagoo intaan ka quruxsan, garoonka ka quruxsan yahay, naadiyaashu ka quruxsan yahay, inaan qabanno. Waqtigaasii gabagaba ah. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada.
Raxiim, waa salaamayaa maamulka degmada, macalinka Rabadaan Institute, baleeyariinta labada kooxood, bahda saxaafadda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, aad ayaan u soo dhoweynayaa koobkan lagu qabtay degmada Booq oo uu nagu maamuusay macalinka Rabadaan, macadka Rabadaan. Koobkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rabadaan Cup. Caalamka meel aan laga qaban ma jirto. Kolley anugu intii aan bahda sportska ahay oo hadda waan cuslaaday, aan dhallinyarada ahay, aan kubadda dheeli jiray, weligay wax weeye Rabadaan Cupka waan la qaban jiray, asagoo sidaa hadda qaabkaayo isku dhafka oo dhallinyarada heer walbo ay tahay iyo dhallinyarada cuslaatayba la isugu daro. Koobkan waxyaalaha ka reeban waxa weeye waxyaalaha cayda iyo aflagaadada, iyo waxaa la rabaa banooniga in lagu mashquulo, albiitare iyo guddi iyo midna aan lagu mashquulin. Koobkan intiisa badan kolley sida ay noo sheegeen xafiiska, biladihiisii, alaabtiisii waxaa nagu maalgeliyey waxa weeyaan Sayid, Macalin Sayid, jasaakallah. Runtii waa nin dhallinyaro oo dhiirigeliye ah. Halkaana waxaa kale oo ka dhisan laba kooxood oo au leeyahay macadku, oo ayagu heerka labaad inay yihiin aan u malaynayo. Marka dhalinyaro, waxaanu u baahannahay koobka inaynu ilaashanno, aflagaadadii waxaan iska ilaalinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo xubnaha kaabineyga iyo dhallinyarada iyo runtii waxaan rabaa inaan halka ka bogaadiyo Macalin Sayid oo ah nin dhallinyaro oo aqoon-yahan oo degmada Bookh ku jeeda, oo runtii mar walba u taagan bogaadinta iyo wacyigelinta dhallinyarada. Runtiina waa uga mahad celinayaa sida dhallinyarada inuu empower gareeyo oo koobkan dhigo, koobkan Rabadaan Koob, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saxaafadda ama Daljir Media oo runtii degmada Bookh nala joogto, iyadana halkan maanta goobjoogka koobkan furitaankiisa. Waxaan u dardaarmayaa dhallinyarada sportska inay ilaaliyaan xeerka sportska, inay ilaaliyaan, u hoggaansamaan guddida, inay u hoggaansamaan dhanyaaga, ilaalinayaanna mataqaanaa anshaxa, sababtoo ah bil Rabadaan baa lagu jiraa, inay qof walbana cibaadadiisa maaragtay ilaashado waa soo jeedinayaa. Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo koobkan Sayid dhigayna, isaga laftirkiisana ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaanu isaga laftirkiisa appreciate garayno ka maamul ahaan, isagana maalinta uu koobkan finalka gabagaboobo inaan isagana shahaado sharaf oo ah barnaamijka isku tashi isxilqaan, maadaama uu ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba aanu aad aanu yool noogu yahay barnaamijka isxilqaan, cid kastoo wax ku darsanaysa, isagana waa u mahad celinayaa, shahaadana waa u diyaarinaynaa. Muhiimadda waxay tahay annagana na qanciya, waa idin daawanaynaa inaad anshaxana ilaalisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.